Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, akhyaarta qaaliga, mar kale iyo isku soo noqosho xiise leh iyo muuqaal cusub oo wata yaabkiisa. Markaan taag aan ka yara imaado, waxaan in yar ka yara horeysiin lahaa barnaamijka ama mawduuca inta aanan gudagelin. Laba wiil ayaan wadaa. Aamiin Quule, fadlan kunkii wax yar baa uga harsan inaad gaadhsiisaan oo subscribe u saartaan oo runtii taa aad ku caawisaan ood garab istaagtaan. Wiilka kalena waa channelkan horteeda yaala, Xigmaawi. Runtii isagana sidoo kale subscribe iyo like iyo share intaba u sameeya oo isagana isgarab istaaga si uu hadafka iyo ujeedada uu damacsan yahay uu u gaadho. Taana idinku baa gaadhsiin karaa. Haahey, muuqaalkan aan wadaa horta muuqaal aan jeclaystay maaha inaan idiin soo wada bandhigo, laakiinse in yar oo kamid ah baan idiin soo bandhigaya, inta kalena waynu ka tegaynaa, maadaama uu sida u hadlaya ay tahay si runtii taagtaagan ama aan qurux badnayn. Ma jecli inaan halkan qabyaalad kaga hadlo, ma jecli inaan dadka kala qaybiyo, ma jecli inaan dadka la kala safto, ma jecli inaan dadkayga isku diro ama aan iska hor keeno. Waynu wada dhalanay, isku af baynahay, isku dhaqan baynahay, isku diin baynahay, dad wada dhashay baynahay. Haddana inkastoo ay wada dhalatay intii hooya ay wada dhashay, balse haddana dad walaalaa baynaho islaam. Dadka islaamkiina waa walaalo, waana far qura. Marna way wada damqadaan, marna way wada farxaan, marna way wada murugodaan, macnaha dhib iyo dheefba way wada qaybsadaan. Taana soomaalinima inoo sii dheer oo wada dhalashaa. Allah ya ciisak. Waayahay, bal haddaba wiilkan, wiilkuma sheegi karo, odaygan aan soo wado waxa uu ka hadlayaa arrin qusaysa Mursal Muuse iyo Nimcaan Hilaac ayay qusaysaa. Markaa siduu uga hadlayaa ma aha si aniga i cajabisay ama aniga i qancisay ama qof weyn de wuxuu ku hadli lahaa uu meel lasoo fadhiisan lahaa muu samaynin. Dadkan layfafka soo fadhiista ee badanaa Facebookyada soo fadhiistaa, qabyaalad, siyaasad, waxyaabahaas ka sheekeeya. Maskax ahaan ama aqli ahaanna ma fayooba baan saadaa badankoodu, oo waxay u baahan yihiin in kamid ah oo in badana oo la dhegeysto, in cilaaj loo diro ayay ku yar qurux badan yihiinba. Waa siday la tahay. Haahey, waayahay, bal haddaba wiilkan in yar oo kamid ah codkiisa inaad ila yara dhegeysataan baan jeclaan lahaa, kadibna wixii aragti ah aynu ka dhiibano, inagoo si qurux badan oo aqli saliima uga dhiibanayna, macnaha si negative ah ugama dhiibanayno. Hooyada iyo aabbaha iyo eedada iyo maxay kala eriyayo waxaa ma oranayno, waayo si wanaagsan ayaynu uga dhiibanaynaa. Okay, bal muuqaalka hortay tan ila yara eeg.
Walaalayaal, warar waxaa iga soo gaadhayaa Mursal Muuse. Waad iska ogtihiin inuu Hargeysa iyo waxa uu cagadhigtay. Waad ogeydeen, gabadh buu guursaday. Wuxuu guursaday gabadh ka soo jeeda Sacad Muuse oo Khadar Silimo la ydhaha. Laakiin warbixin kooban baan nii hayaa. Waxaan doonayaa warbixin sheergaraya. Waxaan nii hayaa warbixin soo korodhay Mursal Muuse oo ka cadhooday tegiddii uu tegey Nimcaan Hilaac Maraykan uu ka degay. Iska daaye Hodan Cabdiraxmaan waxyaabo kala duwan bay soo qoraysaa oy inkastay soo dhaweysay in adeerkeed koley isagoo Columbus buu kasoo degay, iyagu waxay joogaan magaalo la yidhaahdo Minneapolis, iskuma dhowo. Marka waxaan nii sheegayaa, walaalayaal, dadku horta isku wada mid maaha, waxyaabo kala duwanna in xaqiiqada iyo dhabtaan ka hadalnaan doonaya. Caawa waxaan doonayaa barnaamij isla markiiba wixii soo gaadhay inaan taabto. Marka waxaan doonayaa, Mursal Muuse way dhoofin kari weyday inanteenii muxuu ahaa Hodan Cabdiraxmaan inaan la yidhaahdo. Marka waxaan doonayay, waxay soo gaadhaya warar Hargeysa lanaga soo diray, qaybta Messengerka laigu soo diray, Mursal Muuse oo damcay inuu isdilo, laakiin markii dambe laga gaadhay inuu isdilu doonayay. Marka waxaan doonayaa inaan waxoogaa iniin sheega Mursal Muuse waxa uu ku sugan yahay hadda. Mursal Muuse wuxuu damcay inuu isdilo, iskuna dilo, markuu arkay ninkii Nimcaan Hilaac oo kasoo dhex hadlay Columbus, Ohio. Wallaahi inana been sheeg, Columbus, Ohio, Nimcaan Hilaac inta badan Nimcaan Hilaac waxa weeyaan nin taageera dowladda Soomaaliya ama calanka Soomaaliya markasta la huwiyo, laakiin Mursal Muuse calanka Soomaaliya uu nacaa oo uu gubay. Waxaad arkayseen Hargeysa dhexdeeda inuu ku gubay calanka Soomaaliya.
Waayahay, waxbuu isku dardaray horta ninka timaha waaweyn leh ee muraayadda weyn soo xidhan, macnaha muraayadda Ma sii gelayno shakhsiyankiisa, ma sii duqeynayno, intaasay kaga dhaafaynaa isaga. Laakiinse hadalladiisa waxbuu isku dhex daray. Waxa uu dhinac ka sheegay, waxaan soo ogaaday buu leeyahay Mursal Muuse oo caasimadda Hargeysa ama Hargeysa dhexdeeda isku dili gaadhay, macnaha isagaa isdili gaadhay, midiya xadhiga mooyi isagaa isdili gaadhay buu leeyahay. Waayahay, taasina mid dee caqliga galaysa maaha, inkastoo jaandada isdila, laakiin wax sababta uu ku sababay inuu leeyahay uu isku dili gaadhay wax qof bilaaadana lagu sababeyn karaya maaha. Midda labaad ee uu sheegay waxa weeye Mursal Muuse ayaa Hargeysa dhexdeeda ku gubay calanka Soomaaliya. Taana lama arag, mana qurux badna qofka been abuur in laga sheegto ama wax aanad caddayn u hayn. Nimanka youtuberada horta badanaa waxyaabaha ay ka hadlayaan si adag bay uga hadlaan ama si adag baan uga hadalnaa, laakiin bilaa caddayn ugama hadalna. Badanaa muuqaal caddaynaanu keennaa oon dadka aan tusnaa, laakiin nimankan lay kusasun bay usoo fadhiisanayaan, torrog maanta o dhan bay wadayaan, waxay doonaan bay iska oranayaan, ma is oranayaan waxaan weydiga daba imanayaan. Hadday ka daba imaadaanna dan iyo muraatoona kama laha. Marka maskaxiyan ma caafimaad qabaan baan isleeyahay. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu Mursal Muuse calanka Soomaaliya Hargeysa ku dhex gubay. Malaa cid kaloo arkay baan filayaa ee malaa Mursal maaha. Waayahay, macnaha Mursal Muuse iyo Nimcaan Hilaacna wuxuu yidhi gobol ahaan ama degme ahaan bay kasoo wada jeedaan. Haa, dadku way wada dhasheen, anaga iyo inta ay daawanaysaana waan wada dhalanay, laakiin nin waliba meel buu ku dhashay. Alxamdulilah, aniga hooyadeyda ay dhashay iyo aniga laftigaygani kala meel baanu ku dhalanay. Hooyaday Beledweynay ku dhalatay, aniguna harada Gobotixil ama Burco ayaad si fiican baan filayaa inaad garanaysaan ayaa ku dhashay. Marka haddaan halkaa ku dhashay, dabartaa ku dhashay, mar kastaba aniga hooyaday waa hooyaday. Qofka halku doonaba ha ku dhasho waa walaalkaygu, waa walaal Soomaaliyeedu. Ama Burco ha ku dhasho, ama Berbera ha ku dhasho, ama Boorama ha ku dhasho, ama Muqdisho ha ku dhasho, ama Beledweyne ha ku dhasho, ama Dhuusamareeb ha ku dhasho, meeshuu doonaba ha ku dhashay, waa dad wada dhashay baynu nahay. Taasaana wax walbana wada dhalashada ka weyn. Haddii wada dhalasho la isku ceeri waayo xitaa wax kastaba dee dad islaamayna, dadka islaamkiina waa far qura, mar bay wada damqadaan, mar bay wada farxaan. Islaamnimo ayaa taana kasii weyn oo dad islaama baynu nahay. Ninkani horta si markaan eegay waxaan arkay inuu la safan yahay oo calaashaan leeyahay Nimcaan Hilaac iyo Mursal isku dhinac baan nahay, isku meel baan kasoo wada jeednaa, isku dadna waa nahay, macnaha isku dhinacna waa nahay. Haddana uu sii kala qaadqaadayo, uu sii kala gurgurayo. What, maxaa usii kala jeclaysanaysaa? Labadaba waad ka weyntay, anigana warkayga badaa. Haddana adigoo cimrigaasa intaad meel soo fadhiisato inaad maalin walba dad aad leedahay waanu isxignaa oo nin reer hebelaa baan ahay adoo ku faanaya, in hadda dadkaagii aad sii cayda ayaan daray kuu tahay. Ma jecelka inaan qabyaad kaga hadlo, laakiin waa nin caadaystay badanaa inuu kala qaadqaado dadkiisa ama ummadiisa Soomaaliyeed. Mana jecli dadka kala qaadqaada ee dadka kala fogfogeeya. Macnaha qof kasta way jireen dad badan oo dadka kala qaadqaadi jiray oo qabyaaladda ku dheereyn jiray, balse gadaal ka ogaaday inaanay anfacayn. Qabyaalad dadka kala qaadqaada ee sameeya ficilada noocan ay dadkooda kala jiijiday, dadkooda kala geynayo, haddii aanad dareensanayn maalin ayaad garan doontaa. Dad badan oo saasoo kale samayn jiray oo dad kala qaadqaadi jiray oo gartay oo dantooda gartay oo iska daayana way jiraan. Idinkana waxaan jeclaan inaad iska daysaan waxyaabahaas oo kale. Dadkana waxyaabaha kala eriyaya ee dadka kala fogeynayana in la sameeyaa aniga shakhsi ahaan ilama qurux badna. Mar kastana ilaa maanta 2020kii la marayo, ilaa 2019kii Mursal Muse, Hodan Cabdiraxmaan, Khadra Silimo halkanay ka booday, Berteri ka booday, iminkana la marayo Mursal Muuse ayaa isdili gaadhay. Maalin horena wuxuu soo dhigay Mursal Muuse iyo Hodan Cabdiraxmaan ayaa Hargeysa lagu weeraray, isagoo dad isku diraya gaara. Markana waxa uu isku diraya uu iska horkeenaya dad isqaba oo family isku ah. Macnaha wuxuu ka wadaa un Hodan baa kaxan kari weeday dee Mursal, soo sidaa maaha, saasunbuu ka wadaa dee. Ninkana gabadhiisii baa kaxaysay. Dee meel walba haddii qabyaalad la tagno, haddii qurbihii tagno in qabyaalad la tagno, haddii dal shisheeye joogno in qabyaalad la tagno, haddii dalkii joogno in qabyaalad la joogno, waa inoo ayaan daraynteeda leg. Hore waxaa loo yidhi qabyaalada dugsi male waxay dumiso mooye. Ma garatay? Intaa wax ka badan oo idhahda ma garanayo anigu. Dee dadka cimrigana ama da'dana kan wejiga de kabtaale iyo qaar kaloo lamida baa jira. Intay intaa dadka ummadda Soomaaliya dadka ku dhex jiraan noocaasi, cid heer gaadhaysaana ma jirto, cid isku imanaysaana ma jirto, cid walaalnimo kuwada soconaysaana ma jirto, cid wada dhalasho xeerinaysaana ma jirto. Sacaasoo midhan bay nagu jira ciyaya oranaya waxaan ahay reer qudhac, isla reer qudhac baanaan caayaya.
Weligay baan arag. Dadka qaar waxay dhahaan waxaan ahay reer qudhac, reer gari waa barcaaya, waana hay yidhahdaan walaa ardey daawa dad kula siman baa lala baryaa. Reer qudhacow, reer gari waa idila mid ee daa baa laga baryaa, laakiin nin la leeyahy waa reer qudhacow, dee reer qudhac de kan hortiiba maan aragba. Macnaha inuu isku xishoodaabay ahayd, inuu qajilaabay ahayd, tanu dadkiisana ula taga maaha, dadka Soomaaliyeedna inuu la taga maaha. Noocan oo midhana in la rumaysto la aaminana ilama qurux badna. Aad iyo aad baad umahadsanta asxaabta qaaliga gudaha dibad meel kastoo tacliisaad ka joogtaan. Waa walaalkiin Halabuur Cawil Balweyda kaga tegaya sidaa iyo isma qaldan boo xiise leh iyo muuqaalka ku xiga oo aynu ku kulanno. Bye bye. Haddii aad channel ku cusub tahayna subscribe ka sii saaro. Let's go.